Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidan u daadguraysay maamulka Hirshabeelle. Wasiirka amniga Maxamed Kheyre ayaana arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in maalmahani baraha bulshada ay wareegayeen ciidanka la geeyey Hirshabeelle loo geeyey dana siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka damacsan tahay. Isagoo hadalkaasi beeneynaya ayuu wuxuu yidhi ciidankaasi waxaa loo keenay xasiloonnida dalka iyo Hirshabeelle. Sidaan ognahay, Hirshabeelle waxay ka mid tahay maamulka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya la shaqaynaya kalana shaqaynaya doorasho qof iyo cod, meesha ugu horreysayna aqbashay inay ahayd maamulka Hirshabeelle. Waxaanuna ognahay maalmahani baraha bulshada in ay wareegayeen warbeeneed ah in saddex diyaaradood iyo ka badan ciidan ah lagu daadgureeyey maamulka Hirshabeelle, iyadoona war rasmi ah aanan loo haynin ama xaqiijin saxa aanan loo haysanin. Isaga ayaana afkiisa wuxuu ku yidhi ciidanka la keenay keliya waxaa loo keenay in lagula dagaalamo argagixisada Al-Shabaab, isagoona si cad aan u sheegay aysan jirin qorshooyin kale. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday ama ay ku caddaysay in saddexda gobol ee lagu qaban doono doorasho qof iyo cad oo Hirshabeelle kow ay ka tahay, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay ku jiraan. Wararkaasina waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah walaalkiina Faysal Viola.